Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco waxa ay ku guulaysteen inay sarfay ay ku abuurayaan wadooyin hor leh oo ay yeelan doonto xaafadda Caqiibo amabase Barwaaqo ee ku taalla duleedka xeryaha ciidanka milatariga ee magaalada Burco. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa warbaahinta qaranka Somaliland uga waramay sida ay xaafadani ugu baahnayd wadooyin ay muddo dheer raadinaysay. Duqan degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa waxa uu tilmaamay inay hawshan qayb ka yihiin dadka xaafadda oo u dabacsanaaday guud ahaanba talooyinkii ay dowladda hoose u soo jeedisay.
Halkan waxa aanu maanta ka wadnaa howlgal wadda bannayna. Waddooyinkaasi inta la garanayo 20kii sane ugu dambeeyey waa xidhnaay. Waxaa ku nool dad aad u danyara oo ku dhibaataysnaa meel xitaa biyo u soo maraan. Xaafaddu ma lahayn xitaa meel meydka lala maro ma lahayn. Cabatinka xaafadda aad iyo aad iyo aad buu noo damqay. Saaka ayay noqotay Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray inaannu waddooyinkaa bannayno. Waa jecel lahay in aanu wadda aanay ka xidhnaanin degmada Burco. Waxaan rajaynayaa inay noqoto waddadan dadku inay aad iyo aad maaragtay ugu reeyaan.
Abbaanduulaha aagga ee ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale abbaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa iyana mahadcelin u mariyey warbaahinta duqa degmada Burco, iyagoo si gaara ugu ammaanay sida uu hawshan ugu dhagannuglaaday islamarkaana uu wakhtigii loo baahnaa uu u haleelay.
Waxa weeyaan runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose. Dowladda hoose waxa weeyaan waa qaybta qura ee noogu dhow haddaan anagu militariga nahay. Wax badan badan badanna nala qabtay imika intii ay joogeen golahan deegaanka ee dambe ee guddoomiyuhu hogaaminayo.
Mahadnaqayaa golaha deegaanka oo uu hormood yahay guddoomiyahoodu Maxamed Muraad, hawshan ay ka qabanayaan xaafadan militariga ee la jaarka ah xeryaha militariga, waana mid runtii baahi weyn loo qabay, inkastoo aan ka sii jeclahay xeryaha agagaarkooda in waddooyinka lagu horraysiiyo si ay u kala caddaato xerada ciidanka iyo maxaa dhahayay deegaanka dadka maxaa dhahayay degan meesha.
Geesta kale, dadweynaha xaafadan Caqiibo amabase Barwaaqo ayaa iyaguna muujiyey dareen ku wajahan baahida ay u qabeen wadooyinkan.
Wax kastaba nimankaa isa soo gaashaan buursaday ee maxay tahay maanta sarfayga noo keenay, waayo dad indhalaa baanu ahayno, sida baarishuudka wax nagu soo dega mooye waxna aan naga bixin, waxna aanayna soo gelin. Waxaanu u mahadnaqaynaa nimanka madaxda ah, waxaanu ugu mahadnaqaynaa maayirka Maxamed Muraad iyo wixii uu caga ku jiito ciidamadiisa iyo Somaliland oo dhan ilaa madaxweynaha, waayo wuu soo ansixiyey.
Aad iyo aad baanu haddaanu xaafadda nahay u faraxsannahay. Aad iyo aad waxaanu u soo dhowaynaynaa hawsha saaka xaafadda nalooga hayo ee guddoomiyihii dowladda hoose Maxamed Muraad iyo joolmitiradiisii iyo xildhibaanadiisii oo ay la socdaan. Aad iyo aad baan haddaanu xaafadda Barwaaqanahana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waa ku mahadsan yihiin.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.